Weligaa adkaartan ma akhrisatay? Haddii aadan hore u akhrisan, hadda akhrisa adkaartan. Waxaa hubaala haddii aad adkaartan akhriso 24 saac gudaheeda, waxaad maqli doontaa waxaad ku faraxdo, waxaad arki doontaa waxaad ku faraxdo, waxaad heli doontaa waxaad ku faraxdo. Waana aayad akhrintaydu inaba ay caadi ahayn. Murugo ma ku haysaa? Aayaddan akhriso. Culays ma ku haayaa? Aayaddan akhriso. Welwel ma ku haayaa? Aayaddan akhriso. Arrin ma kugu culusaaday? Aayaddan akhriso. Arrintaada ma dareysan tahay in ay tahay arrin alla kari waaye ma tahay? Aayaddan akhriso. Aayaddan akhrinteedu Ilaahayna subxaana wa tacaala waxbuu kugu siinayaa. Waxaana sugnaaday rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam ka sugnaadayne waan kuu sheegi doonaa, laakiin aayaddan aadka u qiimaha badan, aadka u yar, Ilaahay agtiisa ajarka badan kale uu Ilaahay kaga farxinay 24 sac, 24 hour ku hel qabar farxad ah, 24 hour ku hel arrin bishaaro ah, 24 hour ku hel arrin ku raali geliya insha Allah. Akhri aayaddan basiidka ah. Aayaddan waa aayadee? Waan kuu sheegi doonaa, waxba ha iga degdegin. Aayaddan dadkii akhriya ayaan ka mid ahay markii aan murugaysnaa kadib, laakiin Allah tabaaraka wa tacaala wuu iga qaaday. Walaalo badan oo malaayiinoo Soomaaliyo akhriyeen baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ku siiyey waxay ku raali noqdaan ee ku farxaan. 24 saac gudaheeda qabar khayr lahaa kuu soo yeero. 24 saac gudaheeda arrin aad ku faraxda maqal oo arag oo akhri keliya aayaddan aadka u qiimaha badan oo walaalahay inta badanna ay ka wada faa'iideen waan idiin sheegayaa. Haddaba laakiin balan ma iga qaadaysaa in aad waxa weeyaan aayaddan akhrinayso, muuqaalkaana aad laygaraynayso? Allaha ku barakeeye. Aayaddu waa aayadee? Aayaddaasi waa aayadda laysa lahaa min duuni illaahi kaashifa. Laysa lahaa min duuni illaahi kaashifa waxaa weeye fasir ahaanteeda, laysa laha uma sugnaanin, min duuni illaahi kaashifa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala sokodiisa wixii arrinkaasi ka faydi lahaa ma u sugnaanin. Waayahay, dadka qaarkood waxay garan la'yihiin teemka la akhriyo, wakhtiga la akhriyo. Wakhtiga ugu wanaagsan waxaa weeyaan habeenkii inaad akhriso laysa lahaa min duuni illaahi kaashifa, laysa lahaa min duuni illaahi kaashifa, laysa lahaa min duuni illaahi kaashifa. Sidaa weeyaan, sidaas ayaa u akhrinaysaa. Haddaba marka aad laysa lahaa min duuni illaahi kaashifa aad akhriso oo aad dhammayso, ayaad Ilaahay baryaysaa subxaanahu wa tacaala. Markaad Ilaahay baridina, Ilaahay waa ka aqbalaya. Laysa lahaa min duuni illaahi kaashifa caadi maahan. Waxaa sugnaaday rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam inuu habeen dhan hal aayad u taagnaa, in tucadibhum fa inahum cibaad. Halkaas aayad uu habeen dhan rasuulkeena u taagnaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Axmed binu Xambal habeen dhanoo wuxuu u taagnaay wamtaazu lyawma ayuha almujrimuun. Hal aayad ayuu akhrinayay, hal aayad ayuu akhrinayay Axmed binu Xambal. Ha, waxaa kale rasuulkeena sala Allahu alay wasalam hal aayad ayuu habeen dhan u taagnaay. Waxaa sugan cinda alculamaa waalfuqahaa, waxaa sugnaaday in aad hal aayad aad akhriso, way sugnaatay, oo aad Ilaahay ugu dhowaato subxaanahu wa tacaala. Qur-aanka dhammaantiis waa barako. Hal aayad ciyaar ma ahan. Halkaas aayad akhrinteeduna dheeldheel maahan, ajarkeedana dheeldheel maahan. Ilaahayna waa loogu dhowaadaa. Qofka Qur-aanka oo dhan yaqaano haddii uu akhriyo, Ilaahay ugu dhowaanayaa. Qofkii wax ka mida akhriyane, Ilaahay ugu dhowaanayaa. Axmed binu Xambal ayaa waxaa la weydiiyey oo lagu dhahay, waxa Ilaahay loogu dhowaado maxaa ugu afdalsan? Waxa Ilaahay loogu dhowaado maxaa ugu afdalsan? Markaasuu wuxuu yidhi, waxa Ilaahay loogu dhowaado waxa ugu afdalsan waa bikalaamihi, waa hadalkiisa. Wax ka afdalsan ma lahan. Markaasaa waxaa lagu yidhi, oo waxaa lagu yidhi bifahmin aw bigayri fahmin.
Qofka haddii uu tafsiirka yaqaano iyo qofka aan tafsiirka Qur'aanka garanaynin, labadaasi macnihii qofka tafsiirka yaqaano maa Ilaahay dhaqsi u dhowaanayo, halka qofka tafsiirka garanaynin oo waxaa weeyaan oo dhaqsi uusan Ilaahay ugu dhowaanaynin. Markaasoo wuxuu dhahay bifahmin aw bigayri fahmin, ama addoonkaasi Qur'aanka tafsiirkiisa ha fahmo ama yuusan fahmin, kulamaa Qur'aanka Ilaahay uu akhriyo Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayuu u dhowaanayaa. Marba haddaad Ilaahay Qur'aankiisa ugu dhowaatay oo aad Ilaahay tabaaraka wa tacaala Qur'aankiisii ugu dhowaatay oo aad Ilaahay Qur'aankiisa ku bariday, yaa kaa wanaag badan? Laysa lahaa min duuni illaahi kaashifa, yaa ka wanaag badan, yaa ka fiican? 24 saac gudaheeda maahane, 24 saac wayba dheer tahay, daqiiqad gudaheeda markaad akhriso ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala qabarkii degdega ahaa wac Ilaahay kuu soo siinaa, arrin farxadna fag Ilaahay kuu soo siinaa. Ilaahay maxaa dhibaya tabaaraka wa tacaala? Way fududahay, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuu kugu siinayaa. Waana aragnay saan Ilaahay ugu barayna hore, sidaan Ilaahay ugu baranay tabaaraka wa tacaala. Keliya akhri oo bilyaqiin ku akhri oo Ilaahay tala saaro oo Ilaahay umuurtaada u dhiibo oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala wax walba aad rajaynaysa agtiisa yaalaane akhriso, niyadda ku dhiso midaasi oo waxaa weeyaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala ugu dhowaaw. Laysa lahaa min duuni illaahi kaashifa, laysa lahaa min duuni illaahi kaashifa, laysa lahaa min duuni illaahi kaashifa. Hore waxaan u sheegay haweeney oo ayada iyo ninkeeda qadiyaan bilaahi kala taagnaayeen, markii ay ayada akhrisay in Ilaahay tabaaraka wa tacaala zoojkeedii u macaaneeyey, furitaankii shalay lagu balamayena markaasi loo bedelay inay wada noolaadaan, noloshoodana hore usii socoto. Maa axsana minhaa, maxaa ka wanaag badan akhrinta laysa lahaa min duuni illaahi kaashifa? Keliya waxaan ku leeyahay ku hel umuurtaada oo ku hel farxad oo ku hel 24 saac qabar khayra kuu soo dhaco oo ku hel 24 saac gudahooda wax dhagahaaga iyo qalbigaaga ay dhammaan ay ku wada farxaan. Ha mogaanin in aad carabkaaga aa barto laysa lahaa min duuni illaahi kaashifa. Qofkii Ilaahay tabaaraka wa tacaala umuurtiisa u dhiibto, Ilaahay ma hoojiyo. Wuxuu yidhi ninkii: subxaana man laa yagiiba saa'iluhu. Waxaa wanaag badan oo fiican oo ka wanaag badan Ilaahay aan addoomankiisa hoojinaynin. Ma axsana minha. Keliya akhri oo waxa weeyaan ku camal fal laysa lahaa min duuni illaahi kaashifa. Waa furihii farxaddaada, waa furihii farajkaaga, waa furihii waxa weeyaan in noloshaadii iyo meeshii kugu adkaatay midda aad ku furi lahayd, waa midda keliya ka aad ku farxi lahayd. Laysa lahaa min duuni illaahi kaashifa. Muddo badan haddii ciil ku haayay, farxaddaadii ayaa imaatay, farajkaagii ayaa imaaday, waxaad ku farxdana waad heli doontaa. Ilaahayna kuma dayacaayo, Ilaahay waa uu ku ogyahay. Laysa lahaa min duuni illaahi kaashifa akhriso. Haddaad intaa inala soo gaartay, walaalkeygii, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka, walaalkeygi, waxaa kaa codsanayaa in aad share garayso. Haddii aad ciwaanka ku cusub tahayne, meesha guduudan oo subscribe-ka aad taabato, like garayso. Aad baad u mahadsan tahay. Rukumo oo gambaleelka furo si barnaamijyadan u soo geliyo ee durbadiiba kuu soo gaaraan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.